Waa kana hal mar ku boodayaan daya dhag, xoogaa inuu carro isku dayay. Waraa telefoonka xataa meesha ku jira way ogaayeen ka hor. Telefoonka xataa meesha ku jira.
Meesha Bistoolada wuxuu qabsaa iskiidhigaa uu telefoon.
Telefoon ku jira, okay.
Halkani waxaa ka soo baxaya wiil wato mooto, kuwaasoo ah burcadda magaalada dhibaatada ku ah, kuna dhacaan mootada iyo mindi ay wataan. Sida hadda aad arkaysiinba, waxay ka hor imaanayaan laba gabar iyo wiil halkaas maraya. Isla markiiba xaaladii bay qiimeynayaan, waana ay kasii gudbayaan. Waxay ka hortegayaan ninkan kale ee shaati caddaha, isla markiina waa ay kusoo kala jeyray hayaan. Markay dhaafaan kadib ay dib ugu soo noqonayaan. Waxay si fudud ugu qaadanayaan taleefanka, ayagoo isla markiiba mootadii uga soo dulboodayaan, gacantana ay ku dhigayaan, halkaasna midi ama toorey ay ku mudayaan si uu mataqaana u fududeeyo soo u siiyo taleefanka. Balse wiilka ayaa u diyaar ahaayay marka horeba ee siyaasad adeegsanaya, iskaga dhigaya nin wata army ama bustoolad asoo sinaha gacanta ku haysto. Balse nimankan ayaga ahaayee marka horeba nimanka magaalada barakacshay ee xaaladooba la socdo, ogaaday inaysan waxba usan wada ninkan, waana ka qaateen taleefankii sida aad aragteenba. Balse asigana isma uusan dhiibin, waxa uu sameeyey isla markiiba wuxuu ka daba qaatay dhagax, waa kanuu ka daba tuuraya mootada. Nimankan waxay inta badan dhibaatooyin ka geystaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir, sida aad arkaysiinba. Halka ay hadda dhibaatada ka geysanayaan waa degmada Wadajir. Waxaana la rabaa laamaha amniga inay soo qabtaan. Sida idiin muuqatana sawiradooda iyo muuqaalkooda waa kuwa arkaysiin. Balse adigaan i daawanayo, nimankan naxariislaabayaasha adiga weli makaa hor yimideen oo wax makaa qaateen? Waa su-aashu. Nimankan waxay caqabad ku yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan, ayagoon qofna mataqaanaa u isxaanfalaynin ee qoftii xataa dhaqdhaqaaq samaysane midida qayb kamida ku mudaan, sida hadda aad wiilkan ka arkaysiinba. Balse waxaa looga fadhiyaa hay'ada amniga nimankan iyo inta yaroo soo harto farakutiriska in laga soo qabta magaalada, si ay mataqaanaa magaalada dadka joogo ay nafis u helaan, carruurta iyo ilmahan loo adeegsan karo, dukaamankan uga soo adeegi doonaan. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkan sii sheergareeya si uu laamaha amniga u gaaro. Nimankaana caqabaday ku yihiin bulshada degan gobolka Banaadir. Hadda sida aad arkaysiin, waxay dhibaatada ka geysteen waa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Muuqaalkan mar labaad sii sheergaree si mataqaanaa dadkii ku shaqada lahaay ay u gacanta ugu dhigaan nimankan. Sawiradooda iyo muuqaaladooda halkan ayay ka muuqdaan. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin, muuqaalkan sii sheergaree.
Haddii kor ay jirto kor.
Waa kana, fiiriya luuqan ay asay soo fiirinayaan, waa istaageen.
Hal waa dhigtay oo arkay oo soo dhigtay.
Wuu dhaafaa isle ninkan muxuu gacanta
Filadan teedana geeye.
Filadaa mideeda dabada dhan qabanaysa. Xitaa mida Wadadaas mida ku aadan moo soo socodkoodan waa.
Hoosta ugu jirtaa.
Waa kana uu ka shakinaa, uu fiirinaa daya.
Lejanka waa kana.
Wax bastoolad wato iska dhigaya, haddana mar kale uu soo fiirinaa, fiiri.
Horumar soo
Markaa shiki saxda masaajidka iska geli kartaa, okay.
Ah.
Soo gali karaan.
Soo geli karaa.
Waa kana hal mar ku boodayaan daya dhag, xoogaa inuu carro isku dayay. Waraa telefoonka xataa meesha ku jira way ogaayeen ka hor. Telefoonka xataa meesha ku jira.
Meesha Bistoolada wuxuu qabsaa iskiidhigaa uu telefoon.
Telefoon ku jira, okay.